Wuuna salsalaamay. Anigu wuxuu yidhi, ma waxaad tahay ra'iisul wasaarihii Farmaajo? Markaasaan waxaan ku yidhi, waxaan ahay ra'iisul wasaarihii Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi, laakiin Farmaajoa ku magacaabay. Markaasaan idhi, haa. Wuxuu ugu yidhi, naarta, Af Ingiriis buu ku hadlaaya, naarta maxaa Af Soomaali lagu yidhaahdaa? Markaa wasiiradii la fadhiyey qaar ka mid ah, qaarna waxay yidhahdeen naar, qaarna waxay yidhahdeen jahannama. Markaasuu yidhi, Soomaaliyey, miyaadan jahannamo ka baqaynina maadaama aad leynaysaan Ilaahay carruurtiisa? Ku dhowaad 30 sano, Soomaaliyey, waxaad leynayseen dadkiinna, miyaanad Ilaahay ka baqaynina inuu idin ciqaabo? Waa qof aan muslin ahayn. Markuuna salaamay uuna soo dhoweeyey ayuu yidhi, Soomaaliyey, waxaad tihiin isku af iyo isku dhaqan iyo isku diin, Ilaahayna wuxuu idin siiyey khayraad badan iyo dal aad u qurux badan, maxaa idinku dhacay? Marka ilaa wax looga jawaabo ma haynee, intaan aamusnay dadkeennii meesha fadhiyey oo wasiirre iyo aniga iyo taliyaha nabad sugidoo ila socday, markaasuu su'aashii isaga nooga jawaabay. Markaasuu yidhi, anaa garanaya waxa idinku dhacay, shaydaan baa madaxa idinka galay. Hadda waa sidaas, ma turjumaya xitaa, shaydaan baa madaxa idinka galay.
Mudano, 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 dareen wacan, qalbi daacado sugan oo xuma ka daahira, soo dhaweyntu waa duco. Mudano, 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 dareen wacan, qalbi daacado sugan oo xuma ka daahira, soo dhaweyntu waa duco. Dariiq toosan oo saxa dadku nabad ku heli karo, iyaguna ku degi karo, Rabbigeen ha ku duo. Dariiq toosan oo saxa dadku nabad ku heli karo, gayguna ku degi karo, Rabbigeen ha ku duo. Shacabka ku doortiyo dayartiyo maatida, duruuftooda gaarka ha ka daalin weliga, ka daalin weliga, ha ka daalin weliga. Shacabka ku doortiyo dayartiyo maatida, duruuftooda gaarka ha ka daalin weliga, ka daalin weliga, ha ka daalin weliga.
Waxaa muhiima marka in aan bil Ramadaan annagoo ku jirna oo Ilaahay ay aan ka ducaysanno ama ducada Ilaahay uu naga aqbali doono, inaan u ducayno dalkeenna, inaan annagu isku soo dhowaanno, inaan dhibka haddii Ilaahay yidhaahdo aan ka codsanno Ilaahay ama ka barino inuu naga saaro. Laakiin waxaa muhiima marka koowaad inaan ogaanno in qabiil aan lagu gaarayn qarannimo. Haddii qabiil uuna geynayo qarannimo, ku dhowaad 30 sano maan ahaaneyn dowlad la'aan, ku dhowaad 30 sano maan ku jirnayn dhibaato. Waxaa muhiima marka in aan horta ogaano, annagu waan isnaqaanaa, annagu waa isgaranaynaa, waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo walaalaha oo isla nool oo shacab ah kulligeen. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego laba qiso yaryar. Galabta waxaan ka imid Addis Ababa, waxaan ka qayb galay shirkii IGAD. Shirkii inta aanu bilaaban ayaan waxaan fadhinay qol, aniga iyo qaar ka mida wasiiradii la socday. Waxaa noo soo galay madaxweynaha Uganda Museveni, wuuna salsalaamay. Anigu wuxuu yidhi, ma waxaad tahay ra'iisul wasaarihii Farmaajo? Markaasaan waxaan ku yidhi, waxaan ahay ra'iisul wasaarihii Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi, laakiin Farmaajoa ku magacaabay. Markaasaan idhi, haa. Wuxuu ugu yidhi, haddii aad Soomaali tihiin oo aad isku af tihiin oo aad isku dhaqan tihiin oo aad isku diin tihiin oo aad dadkiinna laynaysaan, ma garanayo si aan kuula hadlee. Wuxuu ugu yidhi, naarta, Af Ingiriis buu ku hadlaaya, naarta maxaa Af Soomaali lagu yidhaahdaa? Markaa wasiiradii la fadhiyey qaar ka mid ah, qaarna waxay yidhahdeen naar, qaarna waxay yidhahdeen jahannama.
Markaasuu yidhi, Soomaaliyey, miyaadan jahannamo ka baqaynina maadaama aad leynaysaan Ilaahay carruurtiisa? Ku dhowaad 30 sano Soomaaliyey waxaad leynayseen dadkiinna, miyaanad Ilaahay ka baqaynina inuu idin ciqaabo? Waa qof aan muslin ahayn oo madaxweyne waddan weyn ka ah ayaa sidaa yidhi. Anigoo ka xun ayaan wasiirada qaarkood iyo anigu maalinta ku xigtay waxaan la kulannay madaxweynaha Suudaan. Markuuna salaamay uuna soo dhoweeyey ayuu yidhi, Soomaaliyey, waxaad tihiin isku af iyo isku dhaqan iyo isku diin, Ilaahayna wuxuu idin siiyey khayraad badan iyo dal aad u qurux badan, maxaa idinku dhacay? Marka ilaa wax looga jawaabo ma haynee, intaan aamusnay dadkeennii meesha fadhiyey oo wasiirre iyo aniga iyo taliyaha nabad sugidoo ila socday, markaasuu su-aashii isaga nooga jawaabay. Markaasuu yidhi, anaa garanaya waxa idinku dhacay, shaydaan baa madaxa idinka galay. Hadda waa sidaas, ma turjumaya xitaa, shaydaan baa madaxa idinka galay. Horta kow, annagu waxaan isu haysanaa inaan ka kala nimid gobollo kala duwan oo ku yaala dalka Soomaaliya gudihiisa. Waxaan isu haysanaa inaan nahay qabiilo kala duwan. Waxaa laga yaabaa in qabyaalad ama dan gooni ah ama dan gaar ah ay baabi'isay qarannimadii. Haddii aad marka ka fikirtaan adduunyadu waxa ay naga aaminsan tahay, waxaa tusaale idiin ah safarkii yaraayoon hadda ka imid. Waxaa laygu soo yidhi, wax walba waad haysataane maxaa idinka maqan? Dhul baad haysataan idinku filan, dad yar baad tihiin, khayraad baad leedihiin, isku af baad tihiin, isku dhaqan baad tihiin, isku diin baad tihiin, wax idinku filan waa haysataane maxaa idinka maqan? Waxaa naga maqan waa inaan Ilaahay u noqonnaa, waa inaan Ilaahay barinaa oon ugu shukrinaa nimcaduu Ilaahayna siiyey. Laakiin waa inaan aqbalnaa inay adduunyaduna nala yaaban tahay, annaguna aan isdhibaataynayno. Waxaan idinka codsanayaa in iyadoo bil Ramadaan ah aan ku ballanno inaan dowladnimada ka wada shaqayno, inaan aqbalno inaan isla xisaabtanno, inaan aqbalno in dadka Soomaaliyeed oo dalkan ku nool inaan dalkan wada leenahay, inaan aqbalno inaanay cidi ka lahayn cid kale dalkan, inaan aqbalno sida keliya oon horumar ku gaari karno inay tahay inaan qabyaaladda ka baxno. Aeroboorka Addis Ababa markaan ka soo baxayna ayuu nagu yidhi wasiiradiina soo dhoweeyey mid ka mid a, aeroboorkan wuu nagu yaraaday, mid kalaan dhisanaynaa oon ku dhisanaynaa $4 bilyan. Waxay qaadanaysaa inuu dhammaado 5 ilaa 10 sannadood. Adduunyadu waxay ka fikiraysaa 10-ka iyo 100-ka sano soo socda. Annagu waxaan ka fikiraynaa nusi saaca soo socda qarax miyaa dhici doona, xabad miyaa kugu dhici doonta, xoolahaada miyaa la dhici doonaa. Waa inaan wakhtigii isaga ahaa inaan ku bedelnaa wakhti qarannimo. Waa inaan isu dulqaadanaa sanadkan iyo sanadka soo socda iyo kan ku xiga iyo kan ku sii xiga iyo kan ku sii xiga. Waa inaan dulqaad yeelannaa. Dowladnimadu ma ahan bil iyo labo iyo sanad iyo labo iyo saddex. Dadkeennan waaweyn oo halkan isugu yimid, dhallinyarada yaryar oo halkan joogta oo jaamacadaha ka soo baxda oo shaqala'aanta ah, iyagoo shaqala'aana ayaanan haddana u hayn dalka ay xaqa noogu lahaayeen. Dib waa inaan u fikirnaa marka. Waa inaan dib u fikirnaa oon ka fikirnaa sidii aan dhallinyaradan yaryar oo 75% ah bulshada ka ah waa inaan shaqo u abuurnaa. Haddii aan shaqo u abuuri weyno, iyagaa dab ku noqonaya bulshada. Marka fursadda ugu weyn oo aan leenahay dalkan haddii aan nahay Soomaali waa dhallinyaradaas. Khatarta ugu weyn oo na hor taaganna waa iyaga haddii aan shaqo u abuuri weyno, haddii aanay dareemin inay dalka wax ku leeyihiin, haddii aanay dareemin inay fursad leeyihiin. Waa inaan ka wada shaqaynaa sidii dhaqaalaha waddankan loo kobcin lahaa. Si loo kobciyo waa inaanay qaar yaroo annaga nagamida haysan dhaqaalaha waddanka. Waa in dadka dhamm ay u siman yihiin. Waa in qofkii raba inuu ganacsi abuurto uu leeyahay fursad uu ganacsi ku abuurto. Waa inaanu dowladda ka baqin. Waa inaanu ka baqin in annagu haddii aan xukuumadnahay aan laaluush ka qaadayno. Waa in innagoo isla wada jirna aan musuq maasuqa meel uga soo wada jeesanaa. Waa inaan nabadgelyada wax ka qabannaa.
Waa inaan nabadgelyada wax ka qabannaa. Halkan annagoo fadhina ayaad maqlayseen inuu qarax dhacay hadda. Qof walboo idinka idinka mida telefoonkiisu ku booday, kulligeen waan damqannay. Ilaahay ha badbaadiye, waxaa laga yaabaa inay dad Soomaaliyeed oo walaalaheena ku dhaawacmaan. Laakiin waxaan noqonnay inaan aqbalno inuu qarax meel ka dhaco aan ka wada cararno, in qof meel lagu dilo oon ka wada orodno, in dadka dhulkooda la qaato annagoo u jeedna aan iska aamusno, in cadaalad darre ay jirto oo aan aqbalno inay cadaalad darre jirto. Haddii qof idinka idinka mida ay ka fikirayso dowladnimada waxaa lagu keeni karaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, waad khaldantihiin. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddu iyo baarlamaanka labadiisa aqal haddii la isku daro 1% ma dhamo bulshada Soomaaliyeed. Sideebaad marka 400 ama 500 oo qof oo Soomaaliyeed uga sugtaan iyaga keligood inay ka shaqeeyaan danaha bulshada? Dowladnimadu waxay tahay in la isla xisaabtamo. Waxay tahay in qof walba uu u istaago dowladnimada, qof waliba meel inuu ka qabto. Waa inaan annagoo wada jirna la dagaalanaa shabaabka. Haddii kale habeen walboon isu nimaadno halkan ama meel isugu nimaadno, qarax baa dhacaya. Xukuumadda iyo dowladdu waxay ku bixisay wakhti iyo juhdi badan bishan Ramadaan inaan wax ka qabanno amniga. Waxaan uga qabannay xoog, xoolo iyo maskax Soomaaliyeed keliya. Waa bilow inta aan ka qabannay. Hadda waxaan rabnaa inaan 100 jibaarno, laakiin ma yeeli karna haddaadan idinku gacanna siinina. Haddii aan dhaqaalaha waddanka la kobcin, shaqo lama abuuri karo. Dhaqaalaha waddanka lama kobcin karo haddii aan amniga wax laga qaban. Amniga wax lagama qaban karo haddaanay dowladda iyo shacabku isgarab istaagin. Soomaaliya waxaan soo marnay ku dhowaad 30 sano oo ummadda Soomaaliyeed ka khasaartay. Waxaan hortaagan fursaddii ugu weyneed oo soo martay ummadda Soomaaliyeed sanado badan markii laga soo tiriyo. Fursaddan wanaagsan ee dadka Soomaaliyeed soo martay, fursaddan aan isleenahay waxay isku soo dhoweysay dowladda iyo shacabka. Fursaddan yididiilada ku abuuraysa abwaanada iyo dadka qaba baahida gaarka ah. Fursaddan soo kicisay dumarka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed. Fursaddan ay dadka Soomaaliyeed oo dibadda jooga bilaabeen inay yidhaahdaan dibadda waa isaga soo tegaynaa, dalkeennan ku soo noqonaynaa. Waxaan rabaa caawa oo Ramadaan ah inaan markhaati ka wada noqonno cidda laga rabo fursaddaas inay uga faa'iidayso bulshada Soomaaliyeed waa innaga halkan fadhina. Halkan waxaa fadhiya madaxdii dumarka Soomaaliyeed, madaxdii dhallinyarada, madaxdii aqoon-yahanada, guddoomiyihii gobolka Banaadir, xukuumaddii, golaha wasiirada, dhallinyaro Soomaaliyeed oo wax soo baratay, dad badan oo kala duwan oo qaybaha bulshada ka mid oo magaalada Muqdisho degan. Inta halkan joogta waa madaxdii qaranka. Madaxnimadu ma ahan inaad wasiir tahay ama ra'iisul wasaare tahay ama madaxweyne tahay. Waxa weeyaan meesha aad bulshada uga jirto. Haddii aad dhallinyaro tahay oo aad magaalada jidadkeeda ka nadiifinaysid, waxaad tahay madax. Haddii aad hogaaminaysid dumarka Soomaaliyeed, waxaad tahay madax. Qof walba oo qayb ka ah bulshada oo halkan fadhida waxay qayb ka tahay madaxda qaranka.
Meelaha adduunyada baryada ku kala nool qaar baa jira boqolaal kunoo sano aan bedelin qorshaha oo bartanbaas noolaa Afrika ha u badnaatee, qaarna waxay banaysteen buuraha dushoodo dalagyo ay ku beerteen.
Maadaama marka idinku aad tihiin hogaamiyayaashii bulshada, maadaama idinku aad tihiin ciddii la xisaabtami lahayd madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka, waxaan rabaa inaad qayb libaax ka qaadatiin waajibka idin saaran. Haddaadan idinku u soo istaagina, shacabkiina cid u soo istaagaysa ma laha. Haddii aan aqbalno inuu qarax dhaco oo qof la dilo oo jidku xiran yahay, inay baagamuuda jirto oo aanay shaqo jirin oo dhaqaaluhu uu eber yahay oo musuqmaasuq uu jiro, sidaanan kusii jiraynaa 50 sano soo socota. Ma sidaasaan rabnaa Soomaaliya inaan ahaano? Sidaan haddaanan rabin inaan ahaano, waa inaan bilownaa sidan si ka duwan. Aniga iyo xukuumadda iyo madaxweynaha waxaan diyaar u nahay inaad nala xisaabtantaan.
Laakiin ma shaqayn karno haddii aadan idinku gacanna siinina. Haddii aad brofesor jaamacad dhiga tahay, waxaa lagaa rabaa inaad qaybtaada qaadatid markii aad shaqada ka soo baxdid. Inta aad shaqada joogtid oo carruurta iyo dhallinyarada waxbaraysidna inaad ku hogaamiso dalkan siduu nabad ku noqon lahaa. Haddii aad miidiyada ka tirsan tahay, waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay ka baqdo oo aad dadka Soomaaliyeed u sheegtid waxa xaqda ah keliya, waxa dhabta ah oo aan beenta ahayn. Haddaad tahay qayb kale oo bulshada ka mid a, culummo tahay, waana ummadda Soomaaliyeed u sheegtaa sida ay shabaabku xaqdarro ugu shaqaysanayaan. Haddaad tihiin haweenka Soomaaliyeed, haddaad tihiin haweenka Soomaaliyeed oo ahaa hormuudka bulshada Soomaaliyeed, waa inaad mar labaad u soo istaagtaan qarannimada Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa, annagoo diyaar u ah inaad nala xisaabtantaan, inaan wax isu oggolaanno marka hore, inaan isu dulqaadanno, in haddii aan hore dembi u kala galnay aan iscafinno, inaan aqbalno dowladnimadu inaanay bil iyo labo iyo sanad iyo laba ahayn, inaan ogaanno in jiilka naga dambeeya ay xaq nagu leeyihiin, oo haddii aan xaqaas ka soo bixi weyna aad ogaatiin ilmaha aad awoowaha iyo ayayada u tihiin inaanay haysan la heli doonin waddan ay ku noolaadaan. Inaan ka wada shaqayno qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, inaan dhammaystirno sharciyada noo dhiman si dadka kala duwan ee bulshada, gaar ahaan kuwa qaba baahida khaaska ah, ay xuquuqdooda u helaan. In guryahan aan duduminay aan annagu gacanteenna ku dhisno, inaan dib u soo noolayno iskaa wax u qabso, inaan istaagno oo qof waliba waxa uu ku bixin karo uu ku bixiyo. Haddii aad fiirsatid khalad bulshada dhexdeeda ka socda, haddii aad fiirsid qalannimada oo la leexinaya adigoo ka hadli kara, waa inaad ogaataa inay dembi kugu tahay. Haddii aad og tahay meel shabaab looga hortegi karo oo aadan sheegin, waa inaad og tahay inay dembi kugu tahay. Haddii aad leedahay aqoon aad dadka kale ku hagi karto ood la aamusto, waa inaad og tahay inay dembi kugu tahay. Waxaan idiin ballan qaadayaa annagu inaanan ka daalin inaan la kulanno qaybaha kala duwan ee bulshada, laakiin waxaan rabaa kulanka inaan shaqo ku beddelno. Waxaan caawa oo bil Ramadaan ah Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay qalbigeenna isku soo dhoweeyo, inaan noqonno kuwii qarannimada ka hormariya qabyaaladda iyo qabiilka, inaan noqonno kuwii dalkooda u istaago dalkooda dhista. Waxaad haysataan fursad aad dadkiinna iyo dalkiinna dhibka uga saartaan. Waxaad haysataan xukuumad iyo madaxweyne diyaar idiin ah idinla shaqeeyaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad qaadataan qaybta waajibka idinku ah. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel buu qarax ka dhacay.